Waa sawirro argagax leh. Magaaladu waa Beledweyne, waxaana sawiradu ay muujinayaan dad ka qaxaya guryahoodii oo ay biyo buux dhaafiyeen. Dameerkan aad arkaysaan ee biyaha ku dhex jira waxaa ku raran qoys ka mid ah qoysaskii Beledweyne alaabtoodii oo kala baxsanaya biyaha fatahaadda webiga Shabeelle, oo inta badan la aaminsan yahay inay ka dambeeyaan qowlaysato ka macaasha inay dadka biyaha ku furaan. Garsoorka gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay maxkamadayn doonaan cid walba oo ay ku caddaato inay ku lug leeyihiin fatahaadaha ka dhaco Hiiraan. Biyahan hadda qulqulaya bartamaha Beledweyne ma ahan biyo ka batay webiga, balse waa kuwo ka soo baxay dhinac laga jeexay webiga, waxaana ay u soo dhaadhaceen xaafadihii Beledweyne. Guddi dhowr qaybood ka kooban oo loo xil saaray inay ka shaqeeyaan arrimaha fatahaadaha ayaa ku howlanaa muddooyinkan meel xiridda meelaha ay biyuhu ka imaan karaan. Balse iyadii oo ay hawshu socoto ayay haddana fatahaaddu dhacaysaa. Sanad walba Beledweyne waxaa ku barakaca kumanaan qoys oo masaakiin ah, kuwaasi oo dhibaato kala kulma fatahaad webiga Shabeelle uu sameeyo, waxaana go'a beero iyo dalagyo badan oo dadku deegaanka ay leeyihiin. Ma jirto ilaa iyo hadda qorshe la xiriira hakinta fatahaadaha ka dhaco gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabeelle oo la dejiyey. Waxaase xusid mudan in markasta sheekadu ay noqoto waan ka xunnahay, ha loo soo gurmado walaalaha fatahaadda ku jira iyo arrimo kale oo aan ka fogeyn. Waxaase xusid mudan in reer Hiiraan iyo guud ahaan reer Hirshabeelle ay ogaadaan in dantoodu ay tahay inay iska qabtaan cid walba oo ka shaqaynaysa dhibaatooyinkooda, gaar ahaan cid walba oo ka shaqaysa arrimaha barakicinta dadka sida samaynta fatahaado iyo wax la xiriira.